Naf ahaantayda waxaan dareemay intan maaragtay aan ijtimaaca imi maanta, xalay ilaa shalay gelinkii hore, nafis naftaydu way qabowday, xasilooni baan dareemay.
ያው ጀማዓተል ኢትዮጵያ እዚህ አርጌሳ ላይ ትልቅ ኢጅቲማ ተዘጋጅቶ አብዛኛውን ብዙ ከአዲስ አበባ ከተለያየ ሀገራቶች የተሰባሰቡ ጀማዓት ብዙ የሆነ ጀማ ተሰብስቦ ትልቅ ኢጅቲማ ላይ እየተካፈሉ ይገኛል። ይህ ኢጅቲማ በጣም ከዓለም ነው የተሰባሰቡት። በዚህ ስብስብ ውስጥ አላህ ይቀበለን፣ ተሳታፊ አላህ አድርጎናል። አልሐምዱሊላህ።
U yimaadeen walaalayaal, wuxuu sheegay walaalkeen inay jamacooyin fara badan yihiin, islamarkaasna halkan ay yimaadeen oo ay ka qayb galayaan fikridiinka si ay diinta u faafiyaan. Waayo waxa weeyaan diintu waa mas-uuliyadina wada saaran, mas-uuliyaddaasi qof kastaa wuu ka qayb galaya, qofkii Ilaahay waafajiyo wuu imanayaa. Ayaguna jira jamacooyin fara badan oo Yamaniina oo halkaa iminka degan ee taandhooyinka halkaasi ka muuqda. Waxay noo sheegeen jamacooyinkaasi inay yihiin awal mara ay yimaadaan ijtimaaca. Wax Ticis bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Xadramowd bay ka yimaadeen, dhammaan waxay ka yimaadeen Yaman oo dhan bay ka yimaadeen. Taasi walaale waxayna tusaysaa inay diintii ballaadhatay oo waxa weeyaan adduunkii gaadhayso, jamacooyinku aad ay u fara badan yihiin, ilaa dhowr, ilaa 5000, ilaa markaan qiyaasay jamacooyinka tiradooda waxaa qiyaasayaa ilaa adigu 800 meelaha way gaadhayaan. Awalna markii hore lama arki jirin, waddannada kale laga iman jiray waxaa ka Aasiya u badnaayeen, Bangaladesh, Hindiya, Afghanistan, dhulkaas Bakistan, Usbakistan, dhulkaasaa laga iman jiray. Laakiin dhulkii Carabta oo maanta aynu arkayno waxa weeyaan jamacooyinka intaa leeg ay ka imanayaan, run ahaantii waa arrin lagu farxo. Waxaynu arki karnaa waxa weeyaan aynu ogaan karnaa dhulkii diinta asalkeedu ahayd, asal carab waa Yaman baa la yidhahdaa. Maanta diintu waxay leedahay waxyaabaha khawaariq alcaadaad ka baxsan baa jira oo indhahaagu la yaabayaan, oo aad arkayso dadka halkaa kala duwan iyo jinsiyadooda, madowgooda, caddaankooda, dhammaantood waxay u yimaadeen diin bay u yimaadeen, halka u yimaadeen si ay diinta fikirkeeda uga qaataan oo nimcada halkan taallo walaalayaal dadka ummadooda walaalahoodii kalena u gaadhsiin lahaayeen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale jalla wacalaa jalla jalaaluhu naga soo qaybgeliyey ijtimaacan. Maasha Allah, waa ijtimaacii weynaa ee kulanka islaamka. Caalamka oo dhan baa laga yimi, meel kasta waa laga yimi, maaragtay Maraykan baa laga yimi, miyi baa laga yimi, magaalaa laga yimi. Marka maaragtay laajri diin sida dadku maaragtay ay u islaaxi lahaayeen oo ay maaragtay u gaadhsiin lahaayeen dadaalka diinta iyo salaada, taariku salaadku maaragtay uu u baabi'i lahaa ayaa loo baxaya, loo dhex maraya. Maaragtay waxaan aaminsanay haddaanay culimmadani aanay jirin, culimaau dacwa oonay dadka dhex marin, in ay maaragtay fasuquu badan lahaa, uu siyaadi lahaa maaragtay fasahaadku. Marka anigu naftayda, naf ahaantayda waxaan dareemay intan maaragtay aan ijtimaaca imi maanta, xalay ilaa shalay gelinkii hore, nafis naftaydu way qabowday, xasilooni baan dareemay. Li'anna waxaa igu socda bayaano kalaamullah wa kalaamu rasuul, kalaamullah wa kalaamu rasuul. Salaad kasta marka laga baxa, bacda salaa qabla salaa. Marka insha Allah, baaraka Allahu fiikum, waxaan leeyahay dadka kale ha ka soo qayb galaan insha Allah. Maaragtay dadaalka diinta iyo dacwadda diinta inoo ballana habeen kastoo maaragtay jimca jirana fikrudiinka markiiska Hargeysu ka dhaca.
Xamse Cabdi Cumar, waxaan ka yimiday Itoobiya, gaar ahaan degmada Awbare, magaalada Lafaciise. Waxaanan u yimiday ijtimaacan oon uga soo qayb galay deer Allah inaan digriga iyo Allah xuskiisa badino, iimaankeena daciifkaana aan kor u soo qaadno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa khayr iyo inuu Ilaahay iimaan buuxana siiyo, wixii dembiya iyo wixii hore naga dhacayn Ilaahay naga dambi dhaafo. Saasaan kusoo dhaway.
Maxamed Warsame Barkhad, waxaan u yimiday meesha masjidkan istimaaca. Waxaan ka socdaa magaalada Lafaciise, gaar ahaan degmada Awbare. Waxaan u yimiday meeshan istimaaca inaan ku cibaadaysano oon digriga Ilaahay ku haysano oon Ilaahay ku xusno.